Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiiya, 100 maalmood ayaa u afgo'ay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. 100 maalmood kadibna dhegay faray ayaa ka dhacday dalka Maraykanka. Cadho aada u xoogan ayaa ka taagan qaar ka mid a gobolada isjallada, swing stateka loo yaqaano, kadib marka codbixintii ugu dambeysay lasoo qaado. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu approvalka ama waxa loo yaqaano dadku in ay qanaac ku qanacsan yihiin oo qanaaco ku qabaan hogaankiisa ugu hooseeya marka la qiyaaso, ayaa la yidhi, 100-ka maalmood ee hore, oo inta badan madaxda Maraykanka badankoodu ay dadku taageeradooda sii wadaan. Inkastoo xisbiga Jamhuuriga 89% weli ay ku qanacsan yihiin codbixiyaashooda diiwaan gashan, laakiin xubnaha Dimuqraadiga iyo dadka loo yaqaano dadka siyaasad ahaan madaxa bannaan labadaba dhulka ayay la simeen. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga mucaaradka ah 100-ka maalmood ee hore waxay bixiyeen wax loo yaqaano time of doubt, oo macnaheedu uu yahay qofka in markaasi loo marmarsiiyo loo sameeyo maadaama uu cusub yahay. 100-ka maalmood ee hore, xataa haddii aad siyaasad ahaan kasoo horjeedo, waa loo dhimriyaa. Waxaana adduunka oo dhan siyaasadda lagu qiyaasaa 100-ka maalmood wixii ka dambeeya. Xataa marka lagu daray, ayaa la dadka siiyey taas, waxay u egtahay in madaxweynaha uu aada hoos ugu socdo, islamarkaana ratingkiisa uu gaadhay 42%, taasoo ka daran ti ugu markaasi ugu liidatay ee taariikhda Maraykanka tan iyo, waxaa layidhi, xukunkii madaxweyne Eisenhower ee dalka Maraykanka ee dagaalkii labaad ee dunida taliyihii ciidanka ee hogaaminaya Maraykankana ahaa, kadibna doorashadii 50-aadka ee dalka Maraykanka ku guuleystay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu hooseeyey, taasoo ka dhigaysa, ayaa layidhi, in aad iyo aad loo diiday. Trump oo haystay taageero aada u laxaad leh, dadku waxay ka quudareynayeen hagaajinta dhinaca ganacsiga, sidoo kale in uu yimaado dhaqaale, inuu la yimaado qorshe dhaqaale oo degdega oo dadka jeebkooda buuri kara, balse isaga ayaa gogtay, ayay yidhahdeen, islamarkaana wax sii yeelay ama haraati ku dhuftay. Waxaana uu isticmaalay sidoo kalena nin bilyaneera oo asagu aan cid kale u naxaynin, goorsii horeysana gurubsaday inta badan barnaamijyada kontraktiyada kala duwan ee dowladda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inay u muuqato, ayay yidhaahdeen, inay tani tahay markii ugu dareysay. Haweeney ayaa tidhi: "Waxaan noolaa 80 sannadood. 80-ka sannadood ee aan noolaa, intii aan caqliga lahaa, ma arag," ayay tiri, "sidan oo kale qof gebi ahaanba kubad ahaan ugu ciyaara nidaamka dhaqaale ee waddanka, sidoo kalena siyaasad ka raadiya meel kasta oon siyaasadu ku jirin, kaasoo qalbaagadiya." Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyaduna soo muuqatay, iyadoo ku tilmaantay Trump in wixii laga sugayey iyo wax ka daran ay soo socdaan weli. Waxay uga digtay dadka Maraykanka ee u codeeyey in ay gurtaan mudhaha qadhaadh, ayadoo markii ugu horreysay ku wiirsatay, waxayna sheegtay inay dad badani ay eedi doonaan fartoodii. Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay u baahan tahay dalka Maraykanku in kol kale la sameeyo hanaan buuxa oo lagu badbaadinayo waxa ka hadhay dimuqraadiyadda dalka, ayay tiri, iyo sidoo kale hanaanka dhinaca dhaqaale ee wadanweynaha. Waxay u egtahay inuu qofba qofka kale oga sii darayo Trump, hadallada lagu gamayaana ay yihiin dad kii kasii xumaa, iyadoo warmaha iskumar lagu boobay. Sida muuqatana qof walba uu sheegayo inay xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad usii darsanaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo gaadhay dhambaal rasmiya oo ah ka loo yaqaano markaasi casuumaad ka yimid madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin. Safiirka wadanka Soomaaliya, safiirka wadanka Ruushka Soomaaliya u qaabilsan ee Ruushka ayaa la sheegay inuu Soomaaliya madaxweynihiisa soo gaarsiiyey dambaalka casuumaadda rasmiga ee ka yimid madaxweynaha Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo gaarsiiyey markaasi dhambaalka casuumaadda inuu ka qayb galo shirka u dhexee doona Ruushka iyo wadamada ururka Jaamacadda Carabta oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Madaxweyne Xasan oo fiilada ku qaabilay Mr Mikhail L Bagmadov, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa guddoonsiiyey. Dabcan qofkaas ayaa ah qof guddoonsiiyey, maha safiirka Soomaaliya qaabilsan, ma waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ahna ninka qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ee Soomaaliya ku jirto. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal iyo sidii Soomaaliya ay taageero uga heli lahayd Ruushka, oo mar kale madaxweynuhu uu hordhigay taageerada uu ka dalbanayo, gaar ahaan in ay Soomaaliya wax walba u baahan tahay. Si dhinaca kalena waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay hanaano aada u sarreeya oo wada shaqaynta labada dal. Ruushka ayaa kamid ahaa wadamadii deynta faraha badan Soomaaliya ku lahaa ee ka cafiyey. Sidoo kalena Russia oo berihii ugu dambeysay ka cururuqsaneed sida loola dhaqmay qeybo kamid ah arrimaheeda, haddana waxaa la sheegay inay tan ka gudubtay, haatanna ay doonaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado shirka. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu si halhaleel ah uu markaasi uu u aqbalay casuumaadda u timid ee uga timid dhigiisa dalka Ruushka. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna. Waxaan idin hayaa xogo kala duwan iyo wacaalihii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Ee aan fiiriyo wararka kale ee taliyihii ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa isaguna shalay goor gaaban ku dhawaaqay inuu iscasilay. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo, Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, ayaa sheegay in uu xilkiisa iska casilay.
Isagoon cadeynin inta badan sababaha. Warqadda uu taliyuhu soo saaray ayuu wuxuu u diray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya xilka aad ii igmatay iyo muddadii aan soo wada shaqaynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril, waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Mana doonaya sababaha iscasilaada inaan ku qoro warqadda, waxaanse keliya halkan ku caddaynayaa in aanan sii wadi karin xilka iyo shaqada aan u hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha taliska guud ee sida fiican ila soo shaqeeyey iyo ciidamada daraawiishta geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya," ayuu yidhi, "shacabka SSC Khaatumo, khaas ahaan tiimamkii aanu ka wada shaqeynay," ayuu yidhi, "ciidamada ka soo wada shaqeynay," oo uu ku tilmaamay in uu ahaa shaqo fiican. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xilli ay SSC Khaatumo ay ku jirto in kala guur ku aadan arrimo doorasho oo kusoo socda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha aqoonsiga SSC Khaatumo ee dowladda federaalka. Canada doorashada ayaa weli la sheegay in saacadihii xidhitaanka ay ku jirto kadib markii dadku halkaas ay u dareereen. Canada oo saddex arrimood oo waaweyn ay horyaalla. Ta koowaad oo ah arrintii xanuunka badneed ee weerarkii lagu qaaday dhowr iyo tobanka qof ay ku leedeen, iyo sidoo kale arrinta dagaalka xira xiraha ah ee Trump ee dhinaca dhaqaalaha, iyo arrinta kale ee Trump isla Trump la xidhiidha ee ku saabsan handadaada waddanka sida joogta ugu haya uu leeyahay waa inaad noqotaan gobolka 51aad, ayaa ka mid ah siyaasadda waxaa hadheeyey. Si kale marka loo fiiriyana, dadka reer Canada ayaa wax ku qoondee doona waxna ku kala goosan doona qorshayaasha iyo hindisayaasha ay kooxuhu kala wataan, gaar ahaan labada urur ee ku aadan, baa layidhi, sida loola tacaamuli karo wax loogu yeedhay, baa layidhi, hanaanka dagaal ee dhaqaale ee Trump sida xirxiraha usoo qaaday. Wararka ayaa xaqiijinaya in doorashadu hadeerta ay soo xidhan tahay, islamarkaana si buuxda ay dadku ugu soo baxeen, laguna tilmaamay in isku soo baxa dhinaca doorashada ee dalka Canada ay noqotay mid taariikh aada u xoogan reebtay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay dadku ay rabaan qof walba in uu go'aankiisa ku qaato ugu dambeyn sida uu u arki karaayo. Kooxda sida jinka u dagaalantay ee loo yaqaana Janjaweed ee iyaguna jinka ku noqday waddankaasi Sudan, islamarkaa dhibaatada aadka u xoogan ku haya, ayaa la sheegay mar kale inay dad kale ku gabawareen kuna gumaadeen magaalada Umdurmaan ee dalkaasi. 31 ruux ayay la sheegayay in aagga degmada Salha loo yaqaano ay ku laayeen, kuwaasoo caruur u badan, sida ay sheegayso waaxda dhakhaatiirta ama loo yaqaano shabakada dhakhaatiirta dalka Sudan ee Sudanese Doctors Network. Waxayna shabakadu sheegtay in ay aragtay mar kale in kooxdu ay dadka u laynayso si wadar wadar. Kooxdan oo la ogaaday in meelaha hubka iyo saanada ay usoo marayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya tahay, haddana waa mid kale oo la yaab leh oo muujinaysa sida arxandarrada ee weli ay kooxdu ay usii wado, ayaa layidhi, dagaalada aada iyo aadka u ba'an ee ay ku laynayaan dadka trabeelka ah, taasoo la sheegay inaysan dadkeeda aysan in yarna aysan u naxaynin oo xataa aysan u jixijixaynin, sida wararku ay sheegayaan. Kooxda ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan weerarada ay sii wada ay ahaayeen kuwa aad iyo aad usii darsanaya. Haddaba dhulka Falastiin dhibaatada aadka u xoogan ee dagaal ee ka soconaya ma aha oo keliya dilka dadka dhimanaya, sidoo kale waxaa weeye waxa ama tiiha laga yaabo inuu ku reebo dagaalada deegaankaasi, xataa haddii mustaqbalka dagaalku istaago, gaar ahaan hubka iyo saanada ay u isticmaalasho Israa'iil oo la sheegay inay marmar ka dambaysa la ogaanayo sun gaara oo ay dadkaasi ku gamayso, kuwaasoo saameyn aada u taban iyo mid togaba ku yeelan doonta, gaar ahaana sunta nooca loo yaqaano asbestos oo ah shucaac nooca nuclearka qaybo ka mid a iyo kiimikooyin isku dardaray oo Israa'iil isticmaashay. Macdantan oo mar si weyn loogu isticmaali jiray qalabka dhismaha waxay hawada kusii daysaa shucaac sun ah marka la qaso, kuwaasoo ku dhegi kara sambabada oo tobanaan sanana sababi kara cudurka kaankarada, sida wararku ay sheegayaan. Hadda isticmaalkeeda ayaa laga mamnuucay adduunka intiisa badan, laakiin weli waxay ku dhex jirtaa dhismayaal badan oo duug ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay Israa'iil hubka ay isticmaalayso laga yaabo inay taa kaakiciyaan. Qase waxaa laga helaa saqafyada asbestos ka loo isticmaalo guud ahaan dhulka ee ku yaala sideedda xero ee qaxoontiga ee magaalooyinka, kuwaasoo loo sameeyey Falastiiniyiintii kasoo qaxay ama laga saaray guryahoodii intii lagu jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1948 iyo 49-kii, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka UNEP. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2024, UNEP waxay ku qiyaastay ilaa 2.3 milyan oo tan oo burbur ah inay yaalaan guud ahaan Qasa oo dhan, kuwaasoo laga yaabo inay ku jiraan sunta asbestos, taasoo gebi ahaanba hubka iyo weliba shucacyadaasi ay kiciyeen isticmaalka ay isticmaashay Israa'iil. Burburka aadka u xoogan ee dhismayaasha u geysatana ay dhaliyeen markay ku dararsameen walxihii rasaasta iyo sidoo kale saanada, gaar ahaan bambooyinka firdha ee Israa'iil ay isticmaashay ee white phosphoruska loo yaqaano, inay sii dhali karaan Inay taasi dhulka iyo ciidda intay gasho si aada u xoogan, dadkana ay dhibaato soo jireen oo ay muddo badan la tiicaan ay la noqon karto. Burburka Qasa waxa uu sumeeyey deegaanka, ayuu yihi Professor Bill Cookson, oo ah maamulaha xarunta qaranka ee cilmi baarista loo yaqaano Mesothelioma ee magaalada London ee dalka Britania. Dadku si ba'an ayay u silcayaan, laakiin sidoo kale muddo dheer ayay caruurtu qaadi karaan cudurro inta ay la nool yihiin oo dhanna waxay noqon kartaa muddo kooban. Waxaana uu sheegay in marka asbestos ay ku dhacdo duqeyn cirka ah, shucaac aad u yar oo aanan cidna arki karaynin ama isha biniaadanka aysan qabanaynin ayaa dhalanaya, waxaana hawe ahaan u qaadan kara dadka u dhow, kadibna waxay ku faafi karaan dahaadhka sambabada, ayuu yidhi. Halkaas ayayna ku noolaanayaan iyagoo ogxan aan markaasi ah noolayaal fayrasyo oo halis ah. Sanado badan, caadiyan tobanaan sano, waxay sababi karaan nabaro keeni kara xaalado sambabada oo halisa oo loo yaqaano asbestosis, taasoo uu sheegay in xaaladaha qaarkood nooc qalafsan oo kaankarada ah lay noqon doonaa. Si kastay noqotaba, wuxuu yidhi waa mid runtii, buu yidhi, welwel leh, wuxuuna maaha, buu yidhi, mid la xidhiidha xaddiga ay ka kooban tahay. Markaa xitaa qaadashada yaryar ee shucaaca ee loo yaqaano asbestos waxay keeni kartaa maadada loo yaqaano mesothelioma, wuxuuna ku koraa, buu yidhi, daloolka xuubka. Aad ayuuna u xanuun badanta. Had iyo jeer waxaa la ogaadaa goor dambe, waxayna si fiican u adkaysataa ugu adkaysataa daaweynta, oo daaweyntu kama adkaato ee daaweyntu mararka qaarkood iyada ka tirtirroon. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee halkaasi ka dhacay. Taasoo haddaba jirta, Israa'iil iyo ciidankeeda hamoodayn inay guusha wada wataan. Warbixintan ayaana ku tusaysa sida ciidankoodu u niyad jabay una liito. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil gabi ahaanba ay aad iyo aad ay u tiicayaan marka ay noqoto dhinaca misqaxda, dhimirka iyo sidoo kale caafimaadka, kartida iyo niyadda. Waxaana la sheegay in walaac aada u xoogan ciidanka Israa'iil uu buuxdhaafiyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay haystaan qalalaasihii ugu weynaa ee dhinaca horukaca ciidannimo, waayo qofka askariga ah waxa ugu badan ee la rabaa waxa weeye waa moralka iyo niyadda, inay niyadiisu dhisan tahay, inuu ku qanacsan yahay waxa uu qabanayo ama waxa uu ka shaqeynayo. Taas ayaa la sheegay inay aada hoos ugu dhacday oo ay gaadhsiisan tahay inay saameyn ku yeelatay ku dhawaad 80% ciidanka dagaalamayaasha Israa'iil hubaysan ee ku sugan dhulka, ayaa la yidhi, Qasa. Tani waxay ka la mid tahay in ciidanku uu soo gaadhay tiih aada u xoogan, sidoo kalena ay haatan dareemayaan, ayaa layidhi, karti la'aan iyo inaysan waxba qaban karaynin. Sidoo kalena sida uu qabo Sergeant Major Rishon oo ka mid ah ciidanka guutada loo yaqaano Nahal Brigade, wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba cudurkiisu uu bilowday kadib markii uu aada ugu daalay dilka iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xooganee maalin walba uu arkayo iyo dhibaabaha ay gaadhayaan. Israel ayaa sheegtay in ciidanka oo mushaharkoodu hadeerta uu yahay 8,000 oo lacagta shakeeliska ah ee Israa'iil, una dhigantaa $2,205, ay gebi ahaanba ahayn mid ku filan. Ciidanku waxay ka cabanayaan taas, gaar ahaanna waxay sheegayaan in dhismaha hanaanka ciidan iyo qofka inta uu xanuunka ku jiro oo lacagta qeyb laga sii goosanayo marka uu u baahdo daaweyn dhinaca dhimirka, iyaduna ay door kale kasii ciyaarayso, taasoo la yaabkeeda leh. Somaliland ayaa sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin gobolka xaaladiisa kuna dhex milmi doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliya ayaa sheegay inaysan ka qayb noqon doonin colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, sida dagaalka Qase, kadib markii dhowaan la sheegay in uu Maraykanku doonayay in deegaano Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland iyo Puntland ku jiraan dad la keeno. Ma rabno in aqoonsigeenu noqdo sidii wax la kala iibsanayo oo kale. Waa inuu noqdaa mid salka ku haya mabaadii oo aanu noqon mid ku dhisan dad la kala bedelanayo. Waanuna soo dhaweynaynaa wadahadal kasta oo aanu la yeelanayno matalayaasha caalamiga ah ee ku saabsan nabadda iyo iskaashiga, laakiin gorgortan uma noqon karto colaadaha aan la xallin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mar kale soo saartay dalal ay si kumeel gaara u hakisay ama ay uga mamnuucday in ay helaan markaasi bixinta fiisayaasha, gaar ahaan waxa loo yaqaano markaasi fiisayaasha ay ka midka tahay xajka. Marka laga reebo dadka la qoondeeyey baa laga hadlaya, waxaana dadkaasi ka mid ah wadamada Iran, Nigeria, Ethiopia, Soomaaliya, Congo, Libya iyo Sudan. Talabadan ayaana qayb ka ah dadaalka lagu xoojinaya ammaanka maareynta tirada dadka oo ah mid ka mid ah isku imaadyaha diimeed ee ugu waaweyn caalamka, sida ku cad amarada cusub ee kasoo baxay jadwalkay soo saartay dowladdu, gaar ahaan wasaaradda xajka iyo cimrada. Waxa ay sheegeen in ay tani tahay gebi ahaanba dhimista iyo sidoo kale la socoshooyinka qaar ka mid a dadka. Horey ayay dowladda Sacuudiga waxay u joojisay tobanaan dal inay ka joojisay fiisayaashii kale ee caadiga ahaa si loo dhimo, ay yidhahdeen, dadka qaarkood oo iska raba inay iska soo markaasi cibaadaystaan iyagoo aan haysan tasriixa.
Waxaa loo yaqaano oo ah markaasi ogolaanshaha inuu qofku xaji karo. Waxaynu ku tilmaantay taa inay ka hortegi doonto dowladda Sacuudiga. Sacuudiga ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay gebi ahaanba aysan dooneynin in ay dadku qaarkood ay silac u dhintaan. Xajkii hore ayaa dad badani kulayl u laayay kadib markii boqolaal iyo boqolaal qof ay gebi ahaanba lugeeyeen. Dadkii lugeynayay ayaana badankoodii la sheegay in dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah ay soo gaadheen. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa diiday codsi ka yimid dowladda Kenya oo ku saabsan in lala wareego guri qiimihiisu uu yahay 110 milyan iyo lacag dhan 8 milyan oo shilinka Kenya ah oo uu leeyahay Jibriil Cusmaan Maxamed oo ah diblomaasi hore oo Soomaaliyeed. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda ayaa ninkan ku eedeysay inuu xidhiidh la lahaa kooxo shabakado argagixiso oo ka jira dalka Yaman. Hay'adda soo celinta hantida ee wadanka Kenya ee loo yaqaana ARA oo matalaysay dowladda Kenya ayaa ku dooday in guri ku yaala Eldama loo yaqaano Raven Road ee degmada Westlands ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo lacago ku jira saddex akoon oo ka furan I&M Bank ay yihiin lacago ka soo baxay argagixisada iyo lacago la dhaqay. Wasi hadalka udhigeen. Codsiga waxaa la gudbiyey bishii Agosto 2024-tii, waxaana lasoo horgeeyey maxkamadda xatooyada iyo musuq maasuqa ee Milimani. Waxaana hay'adda ARA waxay dalbatay in lacag in lagu caddeeyo in hantidan uu leeyahay Jibriil Cusmaan Maxamed iyo shirkadiisa Jibka Service Limited loo yaqaano ay kamid yihiin hanti lala xidhiidhinayo arrimo argagixiso. ARA waxay sidoo kale codsatay amar maxkamadeed oo ogolaanaya dowladda inay qaadato hantidaasi. Sida ARA ay sheegtay, lacagtan oo loo adeegsaday iibsashada hantidaasi waxaa la socday, ay yidhahdeen, nin lagu magacaabo Cabdinaasir Cali oo lagu daray liiska xafiiska xakamaynta hantida ee wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee OFAC, qeybta la socodka lacagaha dibadda ee tasoo daba socotay, isagoo lagu eedeeyey inuu maalgeliyey fallaagada Xuuthiyiinta iyo inuu carqaladeynayo xasiloonida wadanka Yaman. Si kastay ahaataba, garsoore Benjamin Musyoki ayaa diiday codsiga, isagoo sheegay in ARA aysan keenin cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xiriirka Jibriil Cusmaan Maxamed, shirkadiisa ama macaamil uu la leeyahay Cabdinaasir Cali. Waxa uu cambaareeyey hay'adda isagoo sheegay inay ku eedeeyeen xiriir argagixiso aan caddayn shakhsi diblomaasi ah. ARA waxay soo jeedisay keliya eedeyn guud oo ku saabsan baaritaano la sheegay inay muujinayaan xiriirka argagixisada, laakiin wax faahfaahin ah ama cadeymaa looma keenin maxkamadda. Haddii ay jiraan baaritaano dhab ah oo muujinaya xiriirka Maxamed iyo Cali ee ARA ay sheegtay, waxay ku guuldaraysatay in ay keento caddayn, ayuu yihi garsoore Musyoki, kaasoo cambaareeyey hay'adda ARA kuna tilmaamay beegsi inay samaysay. Maxkamadda waxay sidoo kale tixgelisay xirfadda diblomaasi ee Jibriil Maxamed iyo xaqiiqda ah in uu weli haysto baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, wuxuuna horey uga soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee Malaysia, waxayna sheegtay in ay taasina tahay xayndaab kale oo la jebiyey. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaarkood waxay ku andacoodeen haddii aan arrintan la is hortaagin inay keeni karto in hantida dadka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi loo soo dhisdhisleeyo. Dad badan ayaana hadeerta soo dhaweeyey go'aanka maxkamaddu ay ku ilaalisay sharafta dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda, taasoo ka dhigan in ay adkaa doonto haatan iyo kadib in mar kale loo dhaco ama la qooraansado hantida dadka Soomaaliyeed ee Nairobi. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kol kale ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso iyo go'aano kharaar oo horyaala dalka iyo maamul goboleedada, iyadoo ay noqonayso 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey markii labaad uu arrintaasi ka hadlo. Deni ayaa sheegay in dalka uu ku jiro wuxuu ku yeedhay marxalad loo baahan yahay in la qaato go'aamo midaysan inta aysan beesha caalamku aysan qaadan go'aano kharaadh oo sanduleyn iyo weliba iskhasbid ah, taasoo ah in madaxa biyaha la isku geliyo, waterboarding waxa loo yaqaan, ayuu sheegay. Wuxuu ka digay inay tani noqon karto mid guud ahaanba hadhowto aan dan u ahayn dalnimada Soomaaliyeed iyo weliba ka badbaadinta qaar ka mid ah qorshayaashii aadka u liitay waddanka. Dal boqornimo laguma maamulo, xaqiiqda ha loo daadego. Waxaan ugu yeedhaya uguna baaqaya ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xaqiiqda la wajaho. Haddii aysan taasi dhicin, wax kaleoo ka khadhaadh oo ka xun baa la arki doonaa, ayuu ka digay Deni. Kharaarkaasi aan cidna dan u ahayn intuusan na soo gaadhin aan miiska wadahadalka isugu nimaano, ayuu dalbaday Siciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa mar kale yidhi cid diyaar u ah inay dalkan kaalin ka geysato yaan laga qoqobin. Hadduu saxan yahay waa la aqbalaya, haddii kalena walaalihiisa ka qabanaya. Wax laysla markaasi kala qoqobo ma jiraan, ayuu yidhi. Reer Puntland wuxuu ku tilmaamay inay diyaar u yihiin inay kaalintooda caddaato, isaguna uu ku hogaaminayo, ayuu yidhi, rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharciga. Wasodalka udhigay arrinta ayaa maanaysa iyadoo Puntland ay dhowr jeer sheegtay in ay doonayso wada hadal, laakiinse ay rabto in laga wada hadlo ama lagu wada hadlo, ayay yidhaahdeen, qodobo ay ka midka yihiin.
Waxay ugu yeedhay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka dukumentiyo la taaban karo oo kow iyo laba ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Muqdishona ay faahfaahino dheeraada kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay shalay weeraro hobiyaal ah oo trabela oo lagu qaaday xaafadda taliska Xalane iyo xaafado ka agdhow, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan. Goobjoogayaal magaalada Muqdisho ah ayaa gorsii horeysay xaqiijiyey in ilaa iyo sagaal hobiye ay ku dhaceen aagag kala duwan, islamarkaana qaarkood laga maqliyey guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo saddex madfac oo hobiye ayaa si toosa ugu dhacay ayaa layidhi xerada Xalane ee ay ku shirsan yihiin wadamada shisheeye, iyadoo sidoo kale la sheegay in qoys ay ku dhinteen la sheegay inay aroos ahaayeen habeenkaas uun dabcan markaasi aqal galayay ama aqal galay. Wararka ayaa qaarkood waxay sheegayeen in xarunta Xalane uu ka jiro dhaqdhaqaaq dhinaca markaasi isdiyaarinta oo dadka dhulka hoostiisa ay u kala yaaceen kadib markii ay soo baxday hanaanka wax loo yaqaano markaasi kala dhuumasho weeraradaasi ka dhashay iyo cillado waaweyn oo looga baqay inay keento dhibaatooyin dhinaca markaasi nolosha. Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxay sheegaysay inay dagaal aad iyo aad u xoogan ay doonayso markaasi inay qaato. Horta marka horeysa reer Canada aan wararka ugu dambeeya u sheege, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uu daawanayo natiijada kasoo bixi doonta doorashada Canada. Wararka ayaana sheegaya in doorashada Canada ay markii ugu horeysay saameynta ugu badan ay ku yeelatay go-aanka madaxweyne Trump. Trump laftiisana waxaa la sheegay inuu sheeta kala socdo oo bal uu fiirinayo waxa halkaas kasoo naascadaada. Trump waxa uu door bidaya, sida wararku ay sheegayaan, xisbiga Conservative-ka oo uu isleeyahay ayaa la yidhi malaha way ka ilka qaboobaan karaan marka ay noqoto qirga qirta laisku yahay, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa horey wuxuu ku yidhi, isagoo markaasi la sheegay inuu arrin kale falkinayo, in isaga uu door bidayaba xisbiga Liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeera, oo yidhi isagaa noo ilka qabow. Si kastaba ha noqotee, doorashadu waxaa door weyn ku leh qaabka ay ra-iisul wasaarihii hore ee Trudeau uu ula dagaalamay Maraykanka iyo habka uga hor yimid. Dad badan oo Kanadiyaan ayaana ku taageeray go-aamadii ad adkaa iyo kuwii qadhaaraa ee uu qaatay, kuna sheegay inay ahaayeen ma geesnimadooda leh ayna khasab tahay ay yidhaahdeen in si aada u xogan loo taageero ra-iisul wasaaraha haddii uu saasi qaatay. Dowladiisana waxaa la sheegay haddana inay sii wado, sida loo dhigay hadalka, inay sii wado hogaaminta dhinaca aragtida xukuumaddii hore ay jirtay. Aan fiiriyo kaniisadana, waxaa la sheegay ama kaniisada boobka uu ka dhintay in 7da bisha May loo xuli doono boobkii kale ee matali lahaa, xilli dadka kiristaanka ay madowga ahi ay markii labaad isku dayayaan in mar uun la aqoonsado kiristaannimadooda, oo dabcan oo dadkii la kiristaameeyey ee markaasi gumaystayaasha ay ka dhigeen diinta kiristaanka ku dareen ayaa markale doonaya bal in markan loo garto. Wararka ayaa sheegaya in lasoo saaray go-aan ku saabsan in ay codee karaan oo keliya dadka markaasi boobabka ah ee ka yar da-da 80 jirka baa layidhi. Waxaana la sheegay in durwo lasoo saaray liiska 135 waxaa loo yaqaano cardinals, oo ah dadka markaasi gaadhay heerka boob inay noqon karaan, wadaad inay noqon karaan. Kaniisadan waxay hogaamisaa 1.4 bilyan oo qof ama 1,400,000 oo qof oo dunida. Catholic waa marhabta ugu weyn ee kirishtaanka. Boobkii markuu dhintay 88 jirka Pope Francis, waxaa la sheegay in murano aada u xoogan ay yimaadeen oo ku aadan dad badan oo raba iyaguna inay boobnimada qabsadaan, balse ilaa hadda waxaa la sheegayaa in aan la kasaynin in loo ogolaa doono madowga iyo in kale. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin 3 maalmood oo isaguna xabad joojin ayuu ku dhawaaqay ilaa iyo 8da bisha May socon doonto. Wuxuuna sheegay in saddexdaas maalmood ay bilaaban doonto 8da bisha May ayna dhammaan doonto 11ka bisha May. Wuxuuna sheegay in saddexdaasi maalmood ay noqon doonaan 3 maalmood oo uu ku talagalay in mar kale lagaga soo jawaabo dhinaca Ukraine, bal in la siiyo fursad. Inkastoo dadka dhaliilaya Putin ay ku tilmaamayaan in xeelado dagaal iyo qorshayaal kale ay yihiin, arrintan waxay timid daqiiqada kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku inuu aad uga niyad jabay qaabka uu nabadda u falkinayo madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sidaas yidhi Putin. Wuxuuna Putin ku eedeeyey in qaabka uu nabadda u doondoonayo isaga aysan u kala caddayn, wuxuuna sheegay inuu jahawareer aada u xoogan geliyey. Waxay arrintaasi dadka qaarkood ku tilmaameen, ama gaar ahaan TV-ga CNN wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha Maraykanku uusan la falgeli karin Putin, oo ah nin siyaasadda kusoo jiray 50 sannadood oo masiibo ah, oo mar ahaa sirdoon, oo mar wax kale ahaa, oo markaasi intii badneedna hadeerto madax ahaa, sidaa daraaddeedna yaqaana Maraykanka iyo sida loola tacaamulo, maskaxdana uu hadda ka wareeriyey. Waxaana ka caddeed markuu diyaaradda Rome ka timid kasoo degay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo sawaxanka diyaaradda la maqlayo oo diyaaradda ay ku jirto heerka markaasi sare, ayuu waraysi uu qabtay wuxuu yidhi: "Ninka waa ku dawaqay, uu dawaqiyey," ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay inuu wareeriyey. Taas ayaana dad badan ay durbo ku wiirsadeen, gaar ahaan mucaaradkiisa, waxayna sheegeen in wixii looga digayay ay ahayd oo uu diiday dadka Ruushka yaqaana ee faylka Ruushka haya ee expertiga ah Maraykanka u qaabilsan arrimahaasi inuu wax ka dhageysto. Haddii dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale ah, waaxda arrimaha dibadda khubaro ayay leedahay dal walba qaabilsan, Khubaradaasana waa fasalu ala dikri, kuwaasoo weydiinaysaa markaa waxaa sida loola dhaqmo iyo waxaan sida loola tacaamulo iyo ninkani siduu u dhaqmo iyo siduu u fakero iyo meelaha uu galo iyo marba geedka uu soo hoos fadhiisto. Laakiin Trump nin wax ka dhegeysta ninna ma, laakiin hadda way soo kartay oo wuxuu yihi aad iyo aad ayaan runtii uga niyad jabsanay, aad baan uga niyad jabsanay. Gantaaluhu iska soo tuuraya, magaalooyin buu burburinaya, wuxuu sameynayaa dhibaatooyin aad u xoogan, wuxuuna qabanayaa, ayuu yihi, shaqooyin aad iyo aad u foolxun, wuxuuna sameynayaa marmar ka dambaysa, ayuu yihi, dabamartayn. Wuxuuna ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan isaga ay jahawareeriyeen, islamarkaana ay dawaqiyeen, oo ugu dambeyntii uu khaati ka taagan yahay habka ugu fudud ee loola dhaqmi karo Ruushka iyo xubnaha noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh, fari kama qodna wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Haatana fiiriya waddanka Iiraan. Madaxweynaheeda ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu albaabada u furay markii ugu horeysay dadka soo galootiga ah ee doonaya inay maalgashi ku sameeyaan waddanka, xilli ay wadahadallo aada u xoogan ay wadaan. Ninkan ayaa hadeerta doonaya inuu ka dhigto prioritygiisa koobaad ama muhiimadiisa koobaad arrimaha dhaqaalaha, sida arrimaha siyaasadda uu uga dhigtay madaxweynihii hore iyo kuwa markaasi difaaca. Wuxuuna sheegay isagu inuu hadeerto diiradda saari doono in dowladda dalkiisu ay furto albaabada. Isagoo ka hadlayay furitaanka xarunta loo yaqaano Iran Expo oo 2025, ayuu sheegay wadanku in uu fududeynayo dalkugalka, sidoo kalena shatiyada licenska xataa ay ku jiraan shirkadaha Mareykanka, shirkadaha Yurub, kuwa Carabta, gaar ahaan wuxuu yidhi Khaliijka. Wuxuu sheegay in wadanka Iiraan uu yahay wadan dihin, sidaa daraadeedna wadan in badan ay hortaagnaayeen oo masiibo ay ku ahaayeen, ayuu yihi, wadamada shisheeye, laakiin marakan uu diyaar yahay oo wadankii lasoo diyaariyey usoo hadalka u dhigay. Arrintan ayaana loo arkaa in ay tartanka aadka u xoogan ee Bariga Dhexe ka bilowday dhinaca maalgashiga ay noqonayso. Dhanka kalena, dowladda Iiraan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadankiisu aada uga feejigan yahay in gudaha uu ka dhaco khalalaase aada u xoogan ama in ay dowladda nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay soo qaado weerar, ayuu yidhi. Cabaas Araghchi ayaa uga digay Israa'iil in gebi ahaanba aysan Iiraan u yeedhi karaynin waxa ay sameynayso, isagoo ka jawaabayay hadal markaasi maqliya muuqaal ahaa oo soo dubay Netanyahu oo uu ka dalbanayay Iiraan inay laba kala doorato: inay iyadu iskeed uga tanaasusho hubka nuclearka ah iyo in laga tanaasulsiiyo, oo macnaheedu ay tahay annagaa idinka qabadana. Wuxuuna sheegay haddaba Netanyahu kale annaga waxa nooma sheego, ayuu yidhi, mana aha, ayuu yihi, wadamada intuu farta ugu yeedho u baqda, ayuu yihi Cabaas Araghchi. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Cabaas Araghchi in wadankaasi uu yaqaano sida ay iyagu ay la tacaamulayaan wadamada iyo qaabka ay hanaankooda u diyaarsanayaan. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay inay xaq u leedahay kordhinta hanaanka dhinaca si ay u gaadho waxa loo yaqaano uranium enrichment, in la qaniyeeyo oo kor loo qaado uraniumka inta ay u baahan tahay si ay u hesho meaningful, waxay ugu yeedhay markaasi tabar ama energy, wax hadday macno leh oo tamara uga soo baxaan, wax macno leh ayaan u baahannahay, ay yidhahdeen. Waxayna sheegtay in qaar ka mid ah ereyada lagu soo daray wadahadallada ay yihiin xayndaab red line oo lasoo jiray ama khad axmar, ay yidhahdeen. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana la sheegay in labada nin ay ka sheekaysteen mar kale dhiigga dadka reer Falastiin oo markan topiga u badnaa iyo arrimaha soconaya ee wadahadallada. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa la sheegay inuu dhigiisa Cabaas Araghchi uu ku yidhi dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia weli waxaa ka go-an inay ititibiso islamarkaana ay raadiso xuquuqda dadka reer Falastiin. Sacuudiga ayaana mar kale diiday inay ku biiri doonaan hanaanka Abraham Accord tan iyo inta dadka reer Falastiin ur loo bixinayo loona helayo wadan madax bannaan oo shuruudihii ku jira 2002-dii ee ahaa in caasimadda Qudus iyo xuduudihii 1967-dii. Amaanaal.